Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka taagan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkan ayaa salka ku haya qodobo siyaasi ah oo dhinacyadu ay isku maandhaafeen iyo xilka qaadis lagu sameeyey mas'uuliyiin ka tirsanaa hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Ka gadaal markii dhowaan uu soo shaacbaxay kiiska dilka Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Haddaba arrinkan waxay saameyn weyn ku yeelatay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale horumaradii ka socday gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda oo la hadlay Hadhwanaag ayaa si weyn waxa ay u dhaliileen madaxda, iyagoona ka dalbaday in ay xaliyaan khilaafkooda islamarkaasna hore looga socdo arrimaha taagan oo dalka doorasho lagu hogaamiyo.
Waxaa xal looga gaari karaa, waxaan dhihi karaa aniga, ha heshiiyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha arrinta uu u idmaday ra'iisul wasaaraha ha uga leexdo oo hawsha asaga ha dhammaystira, uga dhex baxan leh. Walwal yaana la gelin, yaana qax iyo balaayana la gelin. Marka waxaan leeyahay ha noola dhimriya haddaan shacabnahay.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan u diranaa baaq ah inay khilaafkooda iyagu dhammaystiraan oo xaliyaan khilaafka iyaga ka dhex taagan, oo ay waddankana ra'iisul wasaaruhu waddanka u jiheeyo sidii loo soo daran lahaa golaha baarlamaanka, madaxweynaha, xukuumad dhammaystiran, in laga saaro khilaafka jiitamaya ee wakhtiga jiitamaya in laga saaro meesha. Baan ugu baaqaynaa ra'iisul wasaaraha inuu ra'iisul wasaare wuxuu madaxweynuhu u idmaday uu soo dhammaystiro xukuumaddii loo idmaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ahaan waxaan rabnaa wax walba la isku fahmi karo oo maanta looga samtay karo dhibaato lagu jiro in looga baxo, meel allaala meeshii dadku gaari karaan si nabad ah, si oo degan oo isfahan ah, maamul goboleedyada doorashada ku socdo, dowladda doorashadeedii, wax walba la isku fahmo, si nabad doon inay ku dhamaato la jeclaan lahaa insha Allah.
Arrintaan u dirna halkan ra'iisul wasaaraha ku dirna waxa weeyaan inuu ra'iisul wasaaruhu asagoo ugu dhaqsaha fale madaxweynaha la heshiiyo, isagoo u tanaasulaya. Madaxweynahana waxaan leenahay adna tanaasul, waa tashada cid shisheeya iyo ma dhex taagan oo maaragtay Soomaali waa lasku daryaaba leeyahay, shisheeyaha ku dhex jira. Hadday inagu heshiiso shisheeya meel laga soo geli maayo, laakiinse haddii inagu ay siyaasadin mar kasta shisheeyaha sheegaysaa waa naga faa'iidaysanayaan.
Murankaan daba dheeraada waxaa xal u noqon karo in ay maamul goboleedyada ay si deg dega ay u soo saaraan xildhibaanada. Hadda waxaa gabagabaha aqalka sare, aqalka sare ay gabagabaha. Marka dabadheeraadkan waxaa keenaya maamul goboleedyada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaba loo sameeyey. Muranku waxaa keenaya labadaasaa keeni. Muranku waxaa keenaya labadaas mabda ee wadato kee soconaa waa. Ani marka waxaan qabaa madaxweynihii maamul goboleedka talada ha loo daayo. Dadka ee meesha na matalayo oo matalaadda siyaasadeed loogu tegey oo raba inay kursigaas noogu fadhiistaan, annagu kalema jeclin, waa walaalahayn, halkii noo soo baxaa dan noo ah. Laakiin ninka lacagta wato, boorsada lacagtaa wato, aniga ma u malaynaya inuu dad wax u qabanaa. Laakiin ninkay dawladda keentay ay soo shaqshaqtay, maadaama oo senator yahay, ninkaasu dal iyo dadbu waxba u qabanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtoba. Ummadda Soomaaliyeed waxa dhibaatada iyo dhibka iyo isfaham la'aanta ummadda u keenaya waa diintii Islaamka oo laga leexday. Cuduraan qabnaa, cudurkaas waxaa la yidhahdaa saluug. Diinta Islaamka waa saluugsannahay, dalkiina waa saluugsannahay, waddaniyad ma hayno, Soomaalinimadiina waa saluugsannaho, qabiil baan ku hadlaynaa. Waxaan doonayaa in laga baxo saluuggaas, ummadda laga saaro, Ilaahay loo noqdo, diinta la barto, laguna dhaqmo. Intaasaan ummadda gaarsiinayaa. Ummadda isgaarsii diinta Ilaahay. Haddaan u noqonno, aakhirana waa naga dambaysaa. Aakhiro waxaa ka dambeeya xisaab iyo qabri iyo qof walba ka dambeeya.